Anfaco wacdigaas iyo waanadaas iyo muxaadarada uu inoo soo jeediyey fadiilatu Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, xafidahu llah waracaah. Waxaa markaa inoo jira aan sheikha weydiinaynaa, sida ay soo gudbiyeen walaalaha ku dhagan degmada tan ama magaalada Dangorayo, su'aalo dhowra oo way badan yihiin saan isleeyahay, laakiin intii waqtigu ka gaaray insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi saa'ilkan sheikh wax weydiinaya qofka sheikha: Sheekh, taariku salaadka, hadda salaadda laga hadlaya dabcan, taariku salaadka waxyaalaha uu gowraco ama neefka uu gowraco ama wuxuu gowraco, waxyaalaha gowraca u baahan, ugaarta iyo geela iyo ariga iyo loda iyo waxyaalaha la qalo, gowriciisa ma la cuni karaa? Haddii uu wax gowraco, maxay diintu ka qabtaa neefka uu gowraco in la cuno, mise neefku gowraca waa xaaraan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Taariku salaadku waa labo. Qofna waa qof salaadda marna tukada, marna gooya, mararka qaarkood ka seexda ama dan adduun kaga mashquula, laakiin salaaddu qalbigiisa aysan ka maqnayn. Qofkaas waa muslim, xerada laga saari mayo. Qofkaas waa la waaninayaa, waa la wacdinayaa. Wuxuu gowracaa waa xalaal. Gabdhihii inkastoo fisqi haddii uu ku jiro, nikaaxiisu waa ansaxayaa, gabdhihii muslimiinta waa loo nikaaxinayaa. Laakiin qof aan salaad marna lagu arkayn waa badan yihi, marna salaad laguma arag, ma yaqaan salaad, qofkaasi muslim ma ah. Hadduu muslim yahay salaad baa lagu arki lahaa. Qofkaasi muslim ma aha, sidaa daraaddeed wuxuu gowracaa waa bakti, la cuni mayo. Calaamaddii islaamku ugu horraysay oo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam laguma arag. Waa jiraan dad xataa odayaal gaaray weligood aan weji ka dhigin, waagu toobad keeno oo masaajidka uu soo galo, xeradii islaamku soo galay, waa khayr. Laakiin inta ka horraysa oo aan salaad lagu arag, wuxuu qowracaa bakti bay noqonaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsan allahu ilayka, fadiilatu sheekh. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, sheekh, qofka labaad ee su-aashan soo qoray: Sheekh, waalidkay intuu nool yahay saan baari ugu noqdo waa aqaanaa oo waa hadalkiisoon dhegaystay oo wixii amroon qaatiyo waxaan awoodi karoon siiyo, laakiin mar hadduu dhintay seebaan wax ugu bixin karaa oo u anfici karaa asagoo qabriga ku jira?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Sida waalidku markuu nool yahay laynoo faray inaan baari u noqonno oo towxiidka lagu xijiyey, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Inta badan qur'aanka markii xaqa Ilaahay uu sheego xaqiisa oo ah Allah keliya in la caabudo, Ilaahay wuxuu ku xijiyaa xaqa waalidka, labada waalid, weliba hooyadu ay sii xaq badan tahay. Haddii waalidku uu dhinto, sidaasoo kale ilmihiisa xaq buu ku leeyahay. Baarinimadii waa inuu u sii wadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa buu ku sheegay. Baarinimada waxaa ka mid a qofku ilmihii waalidkiisa uu baari u noqdo, horta markay dhintaan inuu dardaarankooda inuu fuliyo, dadkii ay saaxiibbada ahaayeen oo ay isjeclaayeen inuu dhaqaalayo, inuu soo booqdo, inuu maxaanku idhaahdaaye la saaxiibo isaga laftigiisu. Sidoo kale waxyaalo badan oo ajar ah oo khayr ah ayaa waalidka gaaraya, waa loo ducaynaya salaad walba, weliba salaatuleylka in waalidka loo duceeyo, ducadii ee Allahu ina baray subxaanahu wa tacaala, rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran. Horta intaa qof walba ina ka mid waa inuu xifdiya: rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiran. Ilaahay anigay labada waalidba u dembi dhaaf uguna naxariiso sidii waagaan yaraa ay ii korin jireen oo igu naxariisan jireen. Wakhti walba waad fursad heshid, horta waalidka waa loo ducaynaya oo ducadu waa gaaraysa. Tan kale sadaqadii baa gaaraysa. Wax kastoo sadaqa ah oo waalidka loo bixiya waa gaaraysa. Nin baa ku yidhi nebiga sala allahu calay waslm: rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa dhimatay, isdegdegay u dhimatay, hadday dardaarmi lahaydna waxaan filayaa inay wax la bixi lahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wax ka sadaqay, u bixi, waa gaaraysaa sadaqada. Weliba sadaqada ugu fadliga badanay waa sadaqada jaariyada ah oo waqafka ah, sida xadiiskii saxiixa uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ida inqataca ibnu aadam, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min alaain. Markii qofku uu dhinto camalkiisii waa go'aa, saddex baa usii soconaya. Waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya ah, sadaqad jaariye ah. Masaajid baa inaad u dhistid, dugsi inaad u dhistid, ceel inaad u qodid. Weliba ceelku biyuhu waa muhiim. Xadiis saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati sakyulmaa. Waalidka wax loo bixiyo waxa ugu fiican biyaha ka mid. Haddaa awoodi kartid riig inaad u qodid oo markaas baraag inaad xataa samaysid oo biyaha ku dhaca aad sadaqaysatid, wax weyn weeye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gaaraya cumradii waa gaaraysa, lacag baad bixinaysaa, qof baad leedahay ka soo cumrayso. Xajkii baa gaaraya, haddii adigu soo xajiday awal ama aad soo cumraysatay, waalidkaa waa u xajiyi kadhaa, waa u cumraysan kadhaa, waa gaaraysaa saasoo kale. Maxaan ku idhaahdaay, wax badan oo qofku uu la baxo ayaa gaaraya. Mararka qaarkood dadku waxaa la isku cidhiiriyaa ziyaarada ayaantuu dhintay waalidkii, ayaanta ku beegan in wax la qalo, taasaa laysku cidhiiriyaayo laysku dhejiya. Intaasoo waxaad haysataa taas daliil ma leh. Kabil kabil maalintii waalidkii uu dhintay in wax loo qalo, sadaqada waa la rabaa. Weliba waxaa ka fiican ariga la qalayo inaad isagoo nool aad la baxdid, maxaa yeelay inta tafiira ay ka joogto neefkaas ajar baa u soconaya, inta caanihiisa la maaliya ajar baa u soconaya. Marka waxaasoo barwaaqaa baynu haysanno, sadaqadii, cumradii, xataa soon farada haddii lagu lahaa waa ka soomaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalaya. Dayn haddii lagu lahaa waa ka bixinaysa, Ilaahay waa u aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka cilmi haddee maxaan ku idhaahdaay hadduu isagu ka tegey haddee sadaqa jaariya ba u noqonaysa, laakiin cilmigiisa haddaad dadka sii badhid oo wixii adigu waalidka aad ka baratay, hadduu qof aqoon le ahaa dadka aad sii badhid, intaa dadka wax baraysa isagiina ajar baa u soconaya oo Ilaahay subxaana wa tacala waa ka ajar siinaya. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha ku xigta, sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkaanu: sheekh, maalinta jimcaha ama hameenkeedaba haweenka ku dhaqan deegaanka qaarkood way baxaan, meel bay isugu tagaan, wax loo yaqaano urur ama abaya city bay sameeyaan. Kadib waxbay qalqalaan, xoolo iyo bay qalqalaan, ducooyin iyo waxbay sameeyaan ay u ducaynayaan dadkii waalidkoodaha iyo meeshaas durbaan iyo waxbay ku tuntaan, waana dumar keliya. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxyaalaha horta qofka bini aadanka uu sameeyo waxna waa caada oo uu ajar kaga rajaynmayo Ilaahay oo cibaado ma aha. Shaqooyinkaynu haysanno iyo wixii markaas qofka noloshiisa la xidhiira oo aan cibaado gelayn. Waxna waa shay cibaado ah buu qofku ula jeedaa inuu Ilaahay ugu dhowaado. Wixii cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay cibaado waxaa la yihahdaa waa kullu maa yuxibuhu allaahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaali. Wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay ama qalbiga ka dhaca ama ficil ah ama qowl ah baa cibaado la yidhaah. Wixii cibaado ah Ilaahay wuxuu u soo diray Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadka inuu baro. Nebiga xilkiisu sideeda muxuu ah sala allahu calayh wasalam? Xilka nebiga loo soo diray wuxuu ahaa dadka inuu baro say Ilaahay u caabudi lahaayeen. Ilaa haddaan nebiga Ilaahay inoo soo diri lahayn sala allahu calayhi wasalam, si aan Ilaahay u caabudno ma garaneen. Salaadda see loo tukanaya wuxuu odhan jiray ifiirsada, salaadda saan u tukanaya u tukada. Sakada sidii loo bixinaya waa ina baray. Soonka sidii loo soomaya waa isagaa ina baray. Xajka wuxuu odhan jiray khuduu cannii manaasikakum, war ifiirsada saan u xajinaya u xajiya. Cibaadahada kaleo dhanna waa sidaas. Shaygu hadduu cibaado yahay marka waxaa lagu miisaamaa daliil. Ilaahay kitaabkiisa daliil ma looga hayaa? Nebigiisa daliil ma looga hayaa sala allahu calayh wasalam? Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay ma ku caabuday? Dadkii ma faray? Haddii kitaabka iyo sunnada nebiga daliil looga waayo shaygu cibaado noqon mayo. Weligaa jeclow, weligaa la dhac, la jidbood, cibaado ma ah. Markii dadka sida Ilaahay u caabudi lahay nebigu uu baray sala allahu calayh wasalam, waatuu yidhi man camila camalan, xadiidkii Muslim, laysa calayhi amrunaa fahuwa rad, ama kii saxiixaynkaba Man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Diintayadaas maanta aan haysanno qofkii waxaan ka mid ahayd ku soo kordhiya waa lagu celinayaa buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalam, laga aqbali mayo. Qofkii yidhaahda Ilaahay baan ku caabudaya wax annagu aanaan farin, waa lagu celinayaa buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalam, laga aqbali mayo. Cibaadaadkii marka nabigeenna laga wariyey dumar urur intay noqdaan meel intay isugu tagaan wax akhriya ka mid ma ahayn. Sideeda waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ama kitaabulcibaadaat oo fiqhigaad ku arkaysaa, sideeda soonkii baa xajkii, salaaddii baa laga hadlay, waad aragta, dahaaradii, sakadii baa laga hadlayaa, soonkii baa laga hadlaya, xajkii baa laga hadlaya. Ama kutubaha kale oo xadiiska Riyaadu Saalixiinka baa wax badanoo sunno ah aad ka helaysaa, Kitaab Aladkaar Islaam Nawawi uu leeyahay baad ka helaysaa, waxyaalaha Ilaahay lagu caabuday in fara badanoo ka mid ah. Kutubihii culimmada muslimiintu ay qoreen oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaaday ay ka soo dhex saarayaan ama ay u daliishanayaan baa buuxa. Intaan waxaan laga helin oo aan daliil lahayn cibaado ma ah. Arrintaa marka la yidhi dumarkaasaa samaynaya waa bidca. Maalinta jumcada acmaasha fadliga badan oo dhan waa laynoo sheegay. Waa maalinta ciid, waa maalin ciida, toddobaadka maalinta ugu fadliga badan weeye. Acmaal badan baa laynoo sheegay. Waxaa ka mid ah salliga nebiga in la badiyo sala allahu calayh wasalam habeenkii maalinta jumcada, waa ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin salliga qof walba gaarkiisaa looga rabaa. Salli la wada qaado oo inta la isugu yimaado la isu jiibiyo lama aqoon wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii nebiga nin u yimid sala allahu calayhi wasalam oo yidhi, rasuulka Ilaahayow, waanu naqaannaa saannu kuu salaami lahayn, sidee kuugu sallinaa? Markay soo degtay aayadda in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, ayuu nebiga u yimid Kacab ibnu Cujra radi allahu tacaala canhu. Waa naqaannaa saannu kuu salaami lahayn, haddee assalaamu calaykum weeye, laakiin sidee kuugu salliyaynaa? Markaasaa nebigu u sheegay sala allahu calayh wasalam, waxaad tidhaahdaan allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Ilaa 7 sifo mise 8 sifo bay leedahay. Salliga ugu fadliga badan nebigu lagu salliyaa kaa weeye sala allahu calayh wasalam. Waxaa ugu yar allahuma salli calaa Muxammadin, ku celceli maanton adoo keligaaya. Hal mar qofkii nebiga ku salliya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, 10 jeer baa isagana Ilaahay ku salliya, ajirkii 10 jeer baa loo laalaabaya. Salligu adkaarta waa inuu ka mid yahay. Sideeda in badan dadku waxaa wakhtiga lagu dhumiyaa shaydaan baa ila dadka mashquulinaya wixii fadliga lahaabuu intuu ka mashquuliyo waxa waxayn aan laqon buu ku mashquulinaya. Adkaarta Ilaahay la xuso, astaqfirullaahi, subxaana Allaahi, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi caliyi alcadiim. Waa janno. Qofkii markii Nebiyullaahi Ibraahiim habeenkii nebiga la dheelmay sala allahu calayh wasalam hadalkii uu ku yidhi oo taladaha waxay ahayd, jannada waa meel bannaan, waa carrasan, waa cidla, waxaa lagu beertaa waa kaata astaqfirullahi, subxaana Allahi, walxamdu lilah, walaa ilaha illa allah, wallahu akbar. Qofkii mar yidhahdo geed baa loogu abuurayaa jannada. Salliga nebigu waa saasoo kale, waa ajir badan yahay. Maalintii qofka salliga nebiga badiya hamigiisa iyo wuxuu ka walwalayo dhan Ilaahay waa ka qaadaa. Xadiis saxiixa nebigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Sida qofkii istikfaarta badiyaba ay risiqa ay u fudho, astakfirullah waa risiqa furihiisi, kurbadoo dhan baa Ilaahay ku faydaa subxaana wa tacaala. Marka salligu adkaartaasuu ka mid yahay. Maalinta jumcada habeenkeeda iyo maalintaasoo dhan intaa wadi kadhid wad, ajar badan baad ka helaysa. Qof howlo tegin la wada akhrin mayo, qof waliba gaarkiisu u akhrisanaya. Waxaa ka mid a maalinta jumcada waxyaalaha la jideeyey Suuratulkahf, rag iyo dumarba waa laga rabaa. Qofkii akhrisan kara inuu akhristo, ajar badan bay leedahay. Haddii salaaddii jumcadaabaa la tukanayaa oo gelinka hore raggii u soo diyaargaroobayaan la rabaa goor hore qofka masaajidka inuu yimaado. Waxyaalaha marka jumcada la jideeyey waa la yaqaanaa oo nebigaa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Ka mid ma aha dumar intay meelu baxaan la yidhahdo abbaysitida, weliba abbaysitidaas waxaan ka baqayaa inay ka mid noqoto in la yidhaahdo waxay baryaan Faatimatu Zahraa radia allahu tacaala canha bay u yeertaanoo.
Caqiida waxaa jira ka dhaadhacsan meesha dumarku isugu yimaadaan Faadumo Rasuul inay imaanayso oo khuraafaada waxba aysan ka jirin. Sidaa hadday noqotona waaba khatarbaba, caqiidadii waa burburi ka dhaba, shirki inay gaadhaaba laga yaabo. Ilahay baan ka magangalay subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.